Xabso, haddaa gaari kuu iibiyo, hortaa dumar waa loo iibiyey. Haddii aan guri kuu dhisana, hortaa dumar waa loo dhisay. Haddii aan ku dhaho waan ku jecelahayna, hortaa dumar waa loo dhahay. Culimada jacaylka wax ka yaqaan waxaan ka codsanaa, ma garanaysaa?
Waa TikToker-ka caanka ah ee Cabdalla Roy oo si toos ah jaceyl markaas ugu soo bandhigtay sidoo kale gabadha TikTok-ga caanka ka ah ee la yiraahdo Xafsa Queen. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayay ku wada sugan yihiin. Si aad warbixinteena, saaxiibayaal, usii daawataan, fadlan subscribe saara channelkeena, sidoo kale like dhaha muuqaalka oo share gareeya lana wadaaga asxaabtiina. Cabdalla Roy waa wiil reer Muqdishoha caanka ah TikTok-ga, in ka badan 900 oo followers ayuu haystaa. Dhowaan ayuu u safray magaalada Nairobi ee dalka Kenya si uu markaasi ula kulmo gabadha la yihahdo Xafsa Queen oo si hoose isagoo Muqdisho joogo ay wada xiriiri jireen ama shukaansi u dhexmari jiray. Ugu dambeyn soo dhaweyn tii u wanaagsaneed ay ugu sameysay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana taasi, daawadayaal, ay keentay in xiriirkooda hoose ahaa oo kor usoo kaco, islamarkaana si toosa looga arko baraha bulshada iyaga oo wada jaasaya ama wada ciyaaraya. Muuqaalo aan caadi ahayn oo markaasi dhanka jaceylka ah ayay kusoo wada duubeen barta TikTok-ga ee labadooda ay kala leeyihiin ee Cabdalla Roy iyo Xafsa Queen. Waxaana ugu dambeyn ay keentay in Cabdalla Roy uu ceshan waayo jaceylka xad-dhaafka uu qabo gabadha la yihahdo Xafsa Queen oo horey niman badan jaceyl usoo bandhigteen ay ka aqbashay. Hayeeshee iyadu waa qof aada u fudud oo qofba qofka kale marka uu jaceylka usoo bandhigto durba ay ka aqbasho. Dadkuna waxa ay ku tilmaameen inay tahay gabadh jaceylka wax ka taqaano, romantic ah, qalbi wanaagsan. Waxaana taasi ay keentay in si toos ah Cabdalla Roy uu jaceyl usoo bandhigto, isagoo ereya markaasi ama tusaalooyin usoo qaadanaya. Waxa uuna culamada ugu baaqay in uu ay markaasi soo saaraan hadal oo noqon karo qofka ugu horreeyay uu noqdo ama ay noqoto gabadha la yihahdo Xafsa Queen. Waxaana Cabdalla Roy oo wejigiisa laga dheehan karay jaceyl baaxad leh uu yidhi:
Xabso, haddaa gaari kuu iibiyo, hortaa dumar waa loo iibiyey. Haddii aan guri kuu dhisana, hortaa dumar waa loo dhisay. Haddii aan ku dhaho waan ku jecelahayna, hortaa dumar waa loo dhahay. Culimada jacaylka wax ka yaqaan waxaan ka codsanaa, ma garanaysaa? Inay iisoo saaraan erey u dhigma "waan ku jecelahay", si aan adiga keligaa kugu dhaho ama aad u noqotid qofkii ugu horreeyey ereygaa lagu dhaho. Haddii intaa la waayana, waxaan ku siinayaa waxay adag tahay ragga badankood in laga helo, taasoo ah daacadnimo. Daacadnimo waa. Waxaan ku siinayaa quruxdeyda, waxaan ku siinayaa xooggayga, waxaan ku siinayaa lacagteeda.
Markii aad daawato muuqaalada ay soo bandhigaan ah labada markaasi TikToker ee caanka ah ee Cabdalla Roy iyo sidoo kale gabadha la yihahdo Xafsa Queen, waxaa markaasi wejiyadooda ka muuqan kara, saaxiibayaal ama daawadayaal, jecel xad dhaaf ay isku qabaan. Waxaana ugu dambeyn la filayaa in dhowaan ay ku aqalgalaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cabdalla Roy waa wiil dhalinyaro ah, qalbi wanaagsan, inta badanna markii hore social media uu soo geliyay, gaar ahaan aaladda TikTok-ga, kusoo gudbin jiray waanooyin dhanka diiniga ah, akhlaaq wanaagsan si bulshada TikTok-ga. Hayeeshee ugu dambeyntii oo halkaas ka hela dhalinyaro fara badan oo la jaan qaadi karaa wax kasta uu yahana ku taageerayay. Waxaana taasi ay keenta, daawadayaal, in saaxiibadiisa baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga, ay gaaraan in ka badan 900,000 oo wax yar markaasi ay ka harsan yihiin in uu gaaro 1 milyan followers. Waxaana taasi ay keentay in Xafsa Queen oo niman badan lagu yaqaanay inay baraha bulshada soo dhigto iyadoo markaasi jaceyl xiriir uu ka dhexeeyo. Hayeeshee taasi tani ay ka duwan tahay, maadaama isaga laftirkiisa la sheegay Cabdalla Roy inuu yahay wiil romantic ah, jaceylkana aada u qadariya. Waxaana la filayaa in jaceylkeeda ama jaceylka isku qabaan Cabdalla Roy iyo Xafsa Queen uu gaaro meel sare, ugu dambeyntiina ay sababto inay iswada guursadaan. Wiilka hashaashida ah iyo gabadha Xafsa Queen ee beesha Dagoodi iyo Hawiye kasoo wada jeeda ayaa waxaa la filayaa in jaceylkooda ee munaasabad ay u dhigtaan kana qayb galaan dad caanka ah baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga, sidoo kale fanaaniin caanka ah magaalada Nairobi. Damaashaad ayaa la filayaa inuu ka dhaco gudaha wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Alla markii lagu jecel yahay si dhab ahna lagu jecel yahay qurux badanaa, adigna qof aad si dhab ah u jeceshahay qurux badanaa. Dad badan ayaana ka masiiri doona Xafsa Queen iyo Cabdalla Roy. Asxaab badan ayaa waxaa jirta in hore jecel uu kala dhexeeyey, hayeeshee ay ku hungooday Xafsa Queen, islamarkaana Aysan la aqalgelin. Ha yeeshee jaceylkeeda kaliya ama jaceylkooda labada qof ay ku ekahay baraha bulshada, gaar ahaan aaladda la isticmaalo ee TikTok-ga. Waxaa jiri kara cadawyo fara badan oo soo dhexgeli kara jaceylka xad-dhaafka ah ee hadda soo ifbaxay baraha bulshada TikTok-ga laga arkay ee Cabdalla Roy iyo Xafsa Queen. Cadowgaas inta badan waxaa lagu yaqaanaa in dadka isjecel ay kala geeyaan, waana kuwo aan fogeen oo ku jira baraha TikTok-ga iyo Facebook-ga, Instagram-ka iyo aaladaha baraha bulshada la isticmaalo. Waxay isku dayaan in mar walba ay kala geeyaan lamaanayaasha isjecel. Ha yeeshee Xafsa Queen iyo Cabdalla Roy ayaa u muuqda kuwa aan kala tegi doonin, ugu dambeyntiina ilaa ay ka geeriyoodaan wada joogi doona, maadaama ay yihiin labaduba lamaanayaal daacad ah, jaceylkoodana daacad u ah. Dad badanna ay wada ogyihiin in Xafsa Queen ay tahay qof qalbi wanaagsan oo daacad ah, hayeeshee ay weysay qof daacad u noqda, balse maanta ugu dambeyn ay heshay wiilkii daacadda ahaa ugu akhlaaqda wanaagsanaa ee isticmaalayay baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok-ga, kaas oo lagu magacaabo Cabdalla Roy. Dad badan ayaa waxaa jira ee dhaliilsan, laakiin waxaa kasii badan dadka taageerada u muujinaya. Markii aad gasho qeybaha ee markaasi commentiska ee barta TikTok muuqaalada ay soo dhigaan, dad baa guul u rajeynayo, qaarkood waa ay duceynayaan maadaama labaduba ay yihiin dad akhlaaq wanaagsan. Cabdalla Roy iyo Xafsa Queen jaceylkooda ayaana la filay inuu noqdo mid taariikhda gala sanadkan 2022-ka, islamarkaana uu noqon karo mid markaasi dad badan ku dhiirigeliya in markaasi labadooda oo kale ay noqdaan ama lagu daydo. Xafsa Queen oo ah gabadha beesha dagooda ugu quruxda badan ee ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo Cabdalla Roy oo ah wiil shaanshaha ama cadcadka Xamarweyne kasoo jeeda ayaa hadda u muuqda kuwa si toos ah usoo bandhigaya jaceyl isku qabaan, islamarkaana kala qarsan waaye. Waxaana taasi ay keentay in ugu dambeyntii ay guuleystaan, dhawaale ay ku aqalgalaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Hambalyo hambalyo ayaan leeyahay labadaba.
Xabso, haddaa gaari kuu iibiyo, hortaa dumar waa loo iibiyey. Haddii aan guri kuu dhisana, hortaa dumar waa loo dhisay. Haddii aan ku dhaho waan ku jecelahayna, hortaa dumar waa loo dhahay. Culimada jacaylka wax ka yaqaan waxaan ka codsanaa, ma garanaysaa, inay ii soo saaraan erey u dhigma "waan ku jecelahay", si aan adiga keligaa kugu dhaho ama aad u noqotid qofkii ugu horreeyey ereygaa lagu dhaho. Haddii intaa la waayana, waxaan ku siinayaa waxay adag tahay ragga badankood in laga helo, taasoo ah daacadnimo. Daacadnimo waa waxaan ku siinayaa quruxdeyda, waxaan ku siinayaa xooggayga, waxaan ku siinayaa lacagteyda. Haya, waxaan ku siinayaa lacagteyda, adiga keligaa un baan iska lahaan doonaa. Xabso, haddaa gaari kuu iibiyo, hortaa dumar waa loo iibiyey. Haddii aan guri kuu dhisana, hortaa dumar waa loo dhisay. Haddii aan ku dhaho waan ku jecelahayna, hortaa dumar waa loo dhahay. Culimada jacaylka wax ka yaqaan waxaan ka codsanaa, ma garanaysaa, inay ii soo saaraan erey u dhigma "waan ku jecelahay", si aan adiga keligaa kugu dhaho ama aad u noqotid qofkii ugu horreeyey ereygaa lagu dhaho. Haddii intaa la waayana, waxaan ku siinayaa waxay adag tahay.